Wasiirkii ugu muddada dheeraa xilhayn hal wasaarad tan iyo xukuumaddii kacaanka ee marxuum madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu noqday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasaaradda gaashaandhigga ku magacawnaa. Wasiir Jaamac ayaa wasaaraddan maamulaya muddo sanado ah, iyadoo uu xilkan u magacaabay ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble oo xukuumadda hadda jirta ay talada kala wareegtay. Isla xukuumaddan ayaa waxa uu kasii ahaa wasiirka difaaca muddo ka badan 3 sano. 17-kii Maars ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday. 20 cisho kadib maanta ayuu xilka wareejinayaa. Hadda waan ku suganahay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabanayaa xafladda xil wareejinta, iyadoona lagu wado inuu kasoo qayb galo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo madashan lagu casuumay. Wixii kasoo kordha munaasabadan xil wareejinta waxaa si toos ah ugala socon doontaan warbaahinta Dalsan. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, wasaaradda gaashaandhigga.